Seexan inaadan maxaad ii xasuustee wallaahi.
Kadibna markii aad maxay idhaahdeen?
Waagigaa baryay.
Waagi markuu baryena?
Ilmaha ma laguu keenay? Kasi may, layma keenay. Ninkii ma hayso? May baan kurin, layma keeneenoo ninkiina ma hayo. Waayo, waad helaysaa insha Allah, ilmahaagana waad helaysaa, isagana god baan kurdi doonaa. Allah, waana loo keenay unbay yidhaahdeen, waana loo keenay ilmahaaga, waa kaalkaa jiife, shaydaanka iska habarya soo qubaysoo horta ilmahana naaska ka maydh. Kuleyl baan soo maray maanta dhan kabacadna marya iga bedeleen, maasha Allah. Ila qof maalin dhan soconaysa, ariga habeen soconaysaa nahay. Alxamdulilah, inankaygii baan halkii qaatay, gurigii baan la tagay, kabacadna isagii baa lasoo qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadiijo Cilmi Muuse. Caadi aad baan isku salaamayaa bulshada Somaliland oo dhan. Aad baan isku salaamayaa. Gabadh caana baan ahay, waa lay wada garanayaa. Qisada aan ka sheekeynaya waxa weeye, way soo martay waqtigiina Cigaal haystay, hogaaminaya dalka. Waxay soo maray anoo inankaygii oo haysta oo day isku xanaaqeen odaygeedii, odaygaygan isku xanaaqnay. Dabadeedna waan soo dugay. Kabacadna waxaan kiraystay guri, guri baan kiraystay. Kabacadna waxaan iska dhigay gabadh adag oo shaqaysanaysa. Dhexdaan xidhay, yacni nin rag laskuma jiro, nin rag laskuma jiro. Kabacdna ina yarna waan ahay. Kabacdna dhexdaan xidhay, ubadkayga waan u shaqaystay, waan shaqa tagay, waa inankaygii iyo inan. Kabacdna waxaan sida waan soo rawaxay, meesha waa Hargeysa, waan soo rawaxay. Qisadu aad bay u ballaaran tahay, aad bay u dheer tahay, way ku qaadanaysaa. Kabacdna waxaan ku uri dee waan soo rawaxay. Markaan rawaxay gurigii baan ilmi yaraa jiifiyey. Waxaan siray bal soo qubayso, waxaan siri soo qubayso. Qubayskii aan soo qubaystay, aan soo baxay, qolkii baan siray gal. Qolkii markaan galay ilmahaygii ma jiro. Maxaa qaatay? Yaan weydiiyaa? Ina yarna waa nahay, waa curadkii. Yaan weydiiyaa? Waan baroortay, waan baroor baa qabsaday. Xagganaan anu, xagganaan anu, ummaddii way kacday horta, maasha Allah. Raggeedu marba waa la ii kacay, weliba raggaa u badnaa, dhalinyaradii baa ii kacday. Ninkii oo ilmihii saa u sita, ordaya, luuq yar ka baxaya ayaa la qabtay. Markaasaa la yidhi, ninkii kan ma yahay meeda inantii barooranaysa? Ninku kan ma yahay ilmaha dhalay? Markaasaan idhi haa. Soo dhabarkayga waxaa taagnaa xaakimkii maxkamadda ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa inaanu noolayn. Nin Habar Yuunisaa buu ahaa. Habar Yuunis ciduu ka yahay laakiin ma garanayo. Nin Habar Yuunis buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, si naxariista buu ila hadlay. Wuxuu idhi, aabbo, ina yarna waa tahay, boqolaal kalaad dhalaysa, ha ooyin, annaguna waan damqanaynaa, ha ooyin. Waxaad samaysaa, aniga beriitoole maxkamadda igu kaada, aniga beriitoole maxkamadda igu kaada, ilmahaagana waad helaysaa. Okay, maan seexan. Qasadaan ilaab ilaah ilaa saacaddaan xasuusanayo, markaan seexan soo toosa aan xasuusanayo, maan seexanin. Beerku inuu xanuun kuleliya baan kuu sheegaya, waana curadkayga. Maan seexanin. Habeenka dhan waan soconayay, habeenka dhan waan soconayay. Wuxuu dhulkuna ammaan buuxa, cidna wax isma yeelay. Mana niyubarkaysaan tagay reerkoodii. Ina yarna le manii keenay inankiinu Mustafaa laydha, Mustafa Waraabaataa laydha, waa aan isaguba. Kabacadna waxay dhahdeen, ma yarabu kaa qaatay? Way iga naxeen. Ilmihii buu kaa qaatay? Haa, ilmihii way iga qaatay. Tal waxa buu geeyey. Heer waxay gaadheen inay maxaan ku dhaha cidii raacdana waan waay. Waana habeenkoodii habeennimo weeyaan. Waan soconayaa, se qof waanan baan u soconaya, waan meeraysanayaa, migilkaygii ma joogo. Hadduu baahali helo, hadduu itaalini i dilo, hadduu itaatuugi helo, miyirkaygii ma joogo. Ilmahaygaas beerkaas naaska way xanuunaya. Waxaan idhi, wallaahi maan seexan. Inaadan maxaad ii xasuusteen wallaahi.
Kadibna markii aad maxay idhaahdeen?
Waagigaa baryay.
Waagi markuu baryena? Waagi markuu baryay maxaad samaysay?
Waagu mar baryay waxaan tagay maxkamadii.
Haye, maxkamadda maxay ku dhacday?
Ilmaha ma laguu keenay? Kasi may, layma keenay. Ninkii ma hayso? May baan kurin, layma keeneenoo ninkiina ma hayo. Waayo, waad helaysaa insha Allah, ilmahaagana waad helaysaa, isagana god baan kurdi doonaa.
Kabacdna adigu xisbi baan tagay, xisbigana garanaynba, ehelkoodaan weydiiyey. Meel la yidhaa Biibsi, may Biibsi baan tegey. Waxaan idhi, "Walaalayaal, asalaamu calaykum." Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, xalay kole ina yarnan idii keenay, ina yaroo jira 5 bilood. Allah, waana loo keenay unbay yidhaahdeen, waana loo keenay ilmaha wakaalkaa jiife, shaydaanka iska habarya, soo qubay, soo horta ilmahana naaska ka maydh. Kuleyl baan soo maray maanta dhan. Kabacadna ilmi yaraa markuu naaska ku qabtay, ilmii baa dabaa inaad dhufto. Markaasay yidhaa, reer wanaagsan bay hayno, maasha Allah, hadday kulle bay noolii bay arkayaan. Markaasay waraa, istaji walaal, waan ku jecelnahay, inagu waan ku jecelnahay, iska joog, ilmahagana naaska si qubayso. Waa kaas marya iga bedeleen, maasha Allah. Ila qof maalin dhan soconaysa, habeen soconaysaa nahay. Alxamdulilah, inankaygi baan halkii qaatay, gurigii baan la tagay. Kabacna isagii baa lasoo qabtay, waajibkiisaa la mariyey, waajibkiisa. Inankayga sidii waan ku haystay bis, maasha Allah, maasha Allah. Shan lix caruuraan leeyahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Lixdaba anaa korsaday, heer baan soo gaarsiiyey, heer waxbarashaan soo gaarsiiyey. Qaar baa imika dhammeeya, maasha Allah, jaamacadda waxaysan tahay. Qisada aada xanuun badan baan soo maray, walaalayaal. Beerku inuu xanuun kululi baan lay sheegaya. Maasha Allah, calaykum assalaamu calaykum.